Baahi badan baa jirta oo ay carruurteennu qabto oo ay xanuunadan u qabto si looga daweeyo. Waxaanu haynaa liis ka badan 100 carruura oo u baahan in hawsha wax loo qabto. Qaliinkan ugu dambeeya imika la sameeyey waa qaliin bilaash u ahaa oo bilaa lacaga, waxaana ku soo deeqay deeqdaa oo bixiyey dad muxsiniina oo jooga waddanka, muxuu ahaa, la yidhaahdo Carabta ama Dubay jooga ayaa ku soo deeqadii 24aad baa Ilaahay nagu asturay, taasoo la sameeyey qaliimo badan oo wadnaha ah, qaarna ay socdaan. Runaantii waxaa warbixinta aada u bixin doona dhakhaatiirta wadnaha ee dee Dhakhtar Xasan iyo Dhakhtar Maxamed Xasan oo labaduba halkan agteeda fadhiya warbixinta bixin doona. Hase yeeshee anigu yaroo gudmaran siinaya ama in yaroo xog ururina ama xog war ah baan siin doonaa. Markaad eegto dufcaddan iminka aynu marayno, waxay gaadhayaan dadka carruurta ee la qalay ilaa 500 oo carruura kor bay u dhaafeen intii iminka aynu wadnay hawsha. Waxaana inta badan sameeya iminka qaliinkan ugu dambeeya iminka la sameeyey waa qaliin bilaash u ahaa oo bilaa lacaga, waxaana ku soo deeqay deeqdaa oo bixiyey dad muxsiniina oo jooga waddanka, muxuu ahaa, la yidhaahdo Carabta ama Dubay jooga ayaa ku soo deeqay. Waxaad arkaysaa markaa baahi badan baa jirta oo ay carruurteennu qabto oo ay xanuunadan u qabto si looga daweeyo. Waxaanu haynaa liis ka badan 100 carruura oo u baahan in hawsha wax loo qabto. Waxaad arkaysaa deeqihii dee gudaheenna ahaa. Waxaan qabaa haddii aynu inagu gudaheenna iskaga tabaabushayno inaan intaa iyo in ka badanba wax ku bixin kari lahayn. Hase yeeshee maanta deeqdaas waxay naga soo gaadhay, muxuu ahaa, Dubay bay naga soo gaadhay, iyadoo ay muxsiniinta dhakhaatiirta Hindida ee noola shaqeeyaa ay ka soo ururiyeen halkaa. Marka waxaan ku boorin lahaa, waayo carruurtan aynu u shaqaynayna waa carruurtii futurekeenna ama aayaheena dambe wax qaban lahaa ama noqon lahaa. Marka waxaan qabaa dee inaynu u soo jeesanno sidii aynu carruurtaa u caawin lahayn, aynu ugu caawin lahayn xanuunada ay la dhiban yihiin. Maanta waxaan qabaa ilmaha yare qaliinkaa loo sameeyey wuu kacayaa, wuu shaqo tegaya, iskuulkiis buu tegaya. Hase yeeshee hadduu taa waayo, dee nolol ma helayo, waxna baran maayo, aayaha dambe uu yeelanayaan ma jirto. Marka waa ubadkeenii, waa kuwa aayaheena dambe muxuuha qaban lahaa. Marka waxaan intaasaanu kusoo koobayaa. Waxaan aada ugu mahad celinaya wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo xafladda nagala soo qayb galay iyo dhakhtarkeena weyn ee muxuaha qaybta dhimirka ah oo isna bartan inagala soo qayb galay maanta. Marka aad baan salaamantii.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.